Bismillahi raxmaan raxiim. Yani waxaan isleeyahay mucaaradka samata bixinta markaan waxaan moodaa in ay aada isu soo abaabuleen, ay kusoo dareen dadkii xildhibaanada meeshay iyagu dhowr oday isugu imaan jireen. Marka xildhibaanay kusoo dareen, waxay kusoo dareen dad kale oo iyagana saaxiiba la ah, iyagana way kusoo dareen oo yani aqoon-yahan ama waxyaala noocaas oo kale kusoo dareen. Intaasba waxay muujinaysaa inay bal xoojiyaan hadalkooda, dibna isku u habeeyaan hadalkooda. Marka qodobaday soo saareen kuwa siyaasina wuu lahaa, kuwa jawaanib sharci ah oo ay leeyihiin tilmaamayeenna way jiraan. Marka waxyaalaha ay dalbanayeen markii si guud la yidhaahdo in sharciga maamul goboleedyada aan weli si sharci aanu ku joogin inay dib degdega u qabtaan doorashooyin, inay u qabtaan yani ayay ka hadleen. Arrimihii dastuurka siday uga hadli jireen way uga hadleen. Arrimaha dhulka mawqifkay ka taagnaayeen iyada sidoo kale ayay uga taagnaayeen. Waxaa muuqata keliya hadalkooda inuu kusoo aada ugu soo xoogeysanayo in abaabul in la sameeyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo arrintaas looga soo horjeedo oo yani ay dowladda ay ku mucaaradayaan ayaa jira, si loo helo doorasho laisku waafaqsan yahay si loo helo. Taas ayaa asalka ah. Qadiyadan aad sheegtayna waa qodobka ugu dambeeya ama faqrada ugu dambeeya, qodob ahaan xataa ma ahayn, oo laleeyahay hadda waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan u samayn lahayn bal dacwad arrimahaas lagu soo sameeyo, yani arrimahaas taabanaya dalka iyo dibaddaba aan isku degaynaa oo mataqaanaa. Marka aniga waxay ila tahay taa waa yani waa nooc min pressure gareyn oo xukuumadda la pressure garaynayo weeye. Laakiin markaad fiiriso dowladdu xilligeedii sharci weli ma aysan dhamaysan. Wixii kale ee dalka gudihiisa marka aan fiirino in uu ka dhici karo in garsoorku uu galo qodobadii ama waxyaalaha lagu soo eedeynayo xukuumadda inuu galo oo sidaa hadduu u galo ma u badna, leanna waa garsoorku sidiisaba waa inuu ku qancaa, waa inuu ku qancaa oo yani eedeyntan waa inuu ku qancaa, sal oo sharcina waa inay leedahay. Waxaa dhici kara marka garsooraha maanta jooga in waxyaalaha la sheego yani inuu oga baahan tahay ilaa uu ka gaaro qanaaca, inuu ka gaaro, ilen laba dhinacan waxbuu sheeganayaa, dowladiina iyada maamulka haysa waxa ay iyadana tilmaamaysaa. Marka waxay ila tahay wadcigan iyo duruuftan lagu jiro markaad eegto gudaha ma filaayo, laakiin way dhici kartaa dibadda in la bilaabo waxyaalaha qaarkood, laakiin taana wax muddo dhow soconaya ma aha. Waad aragteen waxyaalaha hadda Falastiin ka dhacaya, waxyaalaha kale ee waadixa ah ee la wada ogyahay, muran aana ku jirin. Marka la raba in la geeyo waxay qaadanaysaa bilooyin iyo sanado qaarkood ay qaadanaysaa, leanna dariiqadeeda kolka la fiiriyo. Marka aniga waxay ila tahay arrintaas aad weydiisay waa pressure, waa nooc min pressure ah, laakiin hadda leanna madaxileedkaaba wuxuu ka dhiman yahay 8 bilood, 8 bilood iyo 9 bilood wax uu ka dhiman yahay, iyo isma laha dibadda in intaas dacwo oo calal aqal Bariga Africa iyo waxaan oo kale iyaguna waxaa weeye inay yani waxaan daraaseeyaan, ku qancaan, xataa falcelinta ay ka falcelinayaan waxaa dhici karta haddaysan yani xasuuq iyo waxa aysan ahayn iyo waxyaalahaas oo kale ay ka falcelinayaan, waxaa dhici karta in bulshada Bariga Africa golaheeda maxkamadaheeda ilaa iyo hadda wax facaala oo xoog badanna ma inta badan waa yani maxkamadda caalamiga ah ee faldambiyeedyada ayaa mataqan waxyaalaha sameeya. Taana mararka qaarkood wayna siyaasadaysan tahay. Kaysaska ee qaadana heerarka ay ku qancayso, kiisaskan kiisas ka waaweyn ayaa hor yaalay oo maca daalika aysan wax weyn aysan ka qaban. Ani marka waxay ila tahay midaas waa.
Way adag tahay aniga ahaan, laakiin ay la hadlaan bulshadooda, inay la hadlaan ra'yul caamka, ra'yigooda inay muujiyaan waa muhim jiddan, leanna mucaaradada dowrkeeda ayaa sidaa ah ay u muujiyaan. Laakiin isku soo duubo, ani waxay ila tahay waktigii kala guurka uu soo dhawaaday ayaa arrintan sal u ah, oo iyo nidaam doorasho ay ku qanac lagu wada qanacsan yahay oo aysan hadda aysan ku qanacsanayn iyaga iyo maamulada maqan iyo siyaasiyiin badan oo caraysan aysan ku qanacsanayn. Taas ayaa keenaysa mar walbaba khilaafkan iyo mowqifkan noocan oo kale inuu soo baxo marxaladan hadda la joogo.
Waaya, haddii ayba dhacdo inay gudbiyaan dacwad ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan iyo guud ahaan xukuumaddiisaba, yay tahay is leedahay cidda qaban kara dacwaddaasi? Horeyna ma u dhacday sidan oo kale in dacwado loo gudbiyey?
Yani kiis ilaa yani kiisaskan kuwa ka culus ayaa yaala sidaan tilmaamay. Marka ma filaayo aniga hadda marxaladda tan in ay arrintaas inay yeelanayso, yani iyo waktiga harsan haddii la fiiriyo. Laakiin qofka haddii faldambiyeed lagu helo ama lagu qanco, maxaakimta kale ay ku qancaan, waxay qaadanaysaa wax bilo, sanado inay qaadato. Marka haddii dowladaha qaarkoodoo danaynaya oo gaara hadday jiraan, waa dhici kartaa marar badan dowladaha caalamka saddexaad haddaysan raalli ka ahayn dowladda Maraykanka ama dowladaha qaarkood oo reer galbeedka ama dowladaha isriixaya, kiiskaas inay xoojiyaan waa laga yaabaa kiiskaas inay xoojiyaan. Laakiin hadda wadciga maanta jira, arrimaha Ukraine oo yaala, kuwa Israa'iil iyo Palestine iyo sida loo xasuuqayo oo yaala, arrimahaas faraha badan iyo waxyaala kiisaska culus oo marka la fiiriyo Soomaaliya iyo waxa laga cabanayo iyo marka la fiiriyo, ani ilama aha in ay gaarayso meeshaas ay mataqaana leeyahay. Laakiin waxay muujinayaan dhibka iyo aragtida ay arkayaan, waana taana mucaaradka mar walbaba xaq waxay u leeyihiin inay muujiyaan aragtidooda siyaasiga ah iyo pressureka ay ku samaynayaan xukuumadda ay kasoo horjeedaan. Taa waa mid dimuqraadiyadda mucaasirka ee ku dhaqanto wey.
Waayahay, dowladdu marka kulamada isdabajooga yeelanaya xubnaha mucaaradka iyo qayladhaanta kasoo yeeraysa in ay dheg jalaq u siin weyso, maxay tahay waxyaaba ku kalifi karaa oo ay dowladdu uga aamusan tahay?
Walahi dowladda kama aamusna. Ani waxay ila tahay dowladdu waxay hadda ay yani samaynaysaa in ku dadaalaysaa lababa, in waxyaalaha ay sheegayaan in cagsigooda isku daydo. Maalin dhaweyd waataad aragtay waxqabadkii dowladda muddadii 3da sano inay dowladda xukuumadda ay samaysay, isku dayday in ay bandhigto. Waxay isku daydaa prime ministerka in uu wada hadal ama waraysi furan iyo dood furan inuu ka qayb galay. Ilahaasba waxa weeye in anagana bareeraheena banaanka aan la imaanaynaa oo iyadu si indirect ah ay u muujinayaan. Ta kale, xukuumadda waxaad moodaa iyadana inay ka shaqaynayso hab ah kala furfurisna inay ka shaqaynayso, oo laleeyahay mucaaradkan ishuwan yaa la qancin karaa, yaa la isku dayi karaa in la yidhaahdo warkaalaya, annaga bini aadanaa nahay, dhaliil waa yeelan karnaa, laakiin waxbaan wada saxaynaaye mustaqbalka aan wada dhisno, iyo siyaalo kale in loo tuso. Sabatix bixinta xataa qayb ka mid ah waa tii xukuumadda hadda la heshiisay. Xisbiyadii siyaasada hore isku diiwaangeliyena xukuumaddu waa already mararka qaarkoodna way la shirtaa, wayna muujisaa in ay diyaar tahay inay waxyaalo saxdo. Marka waxyaalahaas oo dhan ba waxaa is odhan karaa waa reactionka dowladda iyada dhinaceeda iyada kasoo baxaya oo kasoo baxaya. Jawaabaha qaarkoodna siyaalo duuduuban ayay u dhiibtaa oo mataqaanaa hadda waxqabadkii kolka la arkayay xukuumadda habeenkii lasoo bandhigayay, prime ministerka waa hadlay, uu ka tiriyay yaana shacabkan la jaha wareerinin, waa sidaas oo kale dad wakti yani hadallo oo indirect ah oo yani loogu jawaabayo ayaa ka muuqday oo ka muuqday. Marka xukuumaddu iyadoo marka waxa weeye siyaasadda waktiyadan in la isu jawaabo yani gariib ma aha, gariib ma aha, laakiin nin walbaba usluubkiisi ayuu isticmaalaa. Ani marka waxay la tahay xukuumaddan usluubkeeda isticmaashaa. Kolley arrimahan way kasii kululaan doonaan kulamaa loo sii dhowaado marxaladda doorashada waktigeedii loo sii dhowaado. Haddii xukuumaddani ku guulaysato doorashada horteeda in ay hanaan dadku inta badan ay ku qancaan ay jirto ay samayso oo doorashooyinkii loo dareero waktiga Loogu talagalay ee astaynsan horteeda loo darooro oo aysan wax dib u dhac aysan ku dhicin, dibudhac aan macquul aanan hayn kole uusan ku dhicin, oo loo fahmo wax la yidhaahdo muddo kororsiga loo fahmo. Haddaysan jirin, waxaa dhici kartaa inay xukuumaddu markaas kadib inay culayska iska yarayn karto. Laakiin hadday iyadu ku guul daraysato ama samayn weydo, waxaa dhici karana mucaaradku markaa inay helaan marmarsiyo iyo hadal iyo inay helaan wax caddaynaya waxyaalihii ay sheeganayeen, in qaybo kamid ay yidhaahdaan waa waxaas waxa yani caddayn bay u tahay. Waxyaalahaas ayaa jira. Marka waxay la tahay arrintan waa arrin dabiiciya. Mar kasta oo ay sii dhowaato waktiga doorashadu ay soo dhawaatoba waa sidaa. Waxaana sii hurinaya arrintaasna sii yeelaya waa Soomaaliya ilaa hadda aanu ku guulaysan nidaamka doorasho iyo hanaanka looga gudbi karo waktiga doorashada oo 100% heshiis lagu yahay, meel la isla dhigo oo yani sida caalamka oo kale oo aanan hadal ka oolin, in dowladuhu ay markaas horeba ay ka farxashaan. Taa dowlado badan baa isku dayay, xukuumado badan baa isku dayay, ilaa iyo hadda weli 100% laguma guulaysan. Sax, xukuumaddan hadda wax badan bay soo bandhigtay, waxyaalo fara badan bay leedahay, laakiin weli doodii iyo way jirtaa. Marka ilaa laga gaaro arrintaas la af xiro oo Soomaali ay dhan ay ku qanacdo, sida hadda 4.5-ka iyo qaybsiga ay ugu wada qanacsan yihiin, haba qalloocnaade, waxaan ay wax ku wada qancaan marka la helo, markaasuu yaraan karaa wax la yidhaahdo ismaandhaafka xiliyadan kale banaanka usoo baxa.
Arrinta ugu badan ee doodu ay ka taagan tahay, Puntland iyo Jubbaland ku maqan yihiin, xubnaha mucaaradkan ay u qaylinayaan, waxaa ka mid ah arrintan doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Iyadoo arrimahaas la xalay, marka sidee dhinacyadu isku arki karaan oo xal buuxa u gaari karaan?
Arrinta ku saabsan labada maamul ee maqan, marka hore yani labada maamul oo maqan iyo maamul cusub oo yimid, arrinta way sii cuslaynaysaa. Yacni labada maamul oo maqan, doorasho loo dhan yahay, Soomaali u dhan yahayna, xoogaa arrintaasi arrin dhib badan weeye oo dal iyo dibadba waa la ogyahay. Arrintaas ma qurux badna. Arrintaasna culays waxay ku tahay dowladda federaalka, lagana rabaa siday ku qancin lahayd maamuladaas oo wax lagu kalsoonaan karo in isbedelka waktiga kala guurka lagu kalsoonaan karo inay ku qanciso. Marka geed dheer iyo geed gaaban inay u fuusho, dadka gudaha u adeegsato, dibadda, waxaas waxaa weye mas-uuliyad iyadaa saaran waay siday ku xalin lahayd. Sidoo kale maamul cusub ayaa soo kordhay. Maamulka cusub xataa qaybtiisa iyo siduu noqonaya waa gooni. Maamulada hadda Puntland oo kale way ka caraysan tahay, Somaliland iskaba dhaaf. Marka calal aqal waxaasna sidii loo xalin lahaa oo yani maamulkan uu u noqon lahaa soo koror positive ah, yani waa ficlan waaba yahay, macnaha ummadda Soomaaliyeed wax usoo kordhay, wanaag usoo kordhay. Marka si positive uu u noqon lahaa oo waxyaalahan caqabadaha u noqonaya looga tallaabsiin lahaa ayaa looga fadhiyaa dowladda federaalka, waxyaalihii ka dhashayna dhinac wanaagsan loogu rogi lahaa. Marka waxaasoo dhan ayaa malafaad culus baa dowladda hor yaalla. Anigu waxay ila tahay malafaadkaas iyo ka jawaabidda, macnaha ka jawaabidda ujeedadeeda ma aha in hadal looga jawaabo saan bay samata bixinta yidhaahdeen, annagana aan iraan. Bixinta waa muwaadiniin Soomaaliyeed, xaq mucaaraday leeyihiin, wax allaale waxay u arkaan way sheegayan, iftiimintoodu waa wax ku ool. Ani waxaan leeyahay waa wax muhiim jiddan inay iftiima dowladda, laakiin in ay iyadu la yani maadaama xukuumaddii ay hayso in ay ama waxaa laga rabaa sida waxyaalaha dhaliilada ay soo jeedinayaan wax dadku ku qanca looga qaban lahaa, ama waxaan ay sheegayaan inaysan jirin yacni loogu fasiri lahaa dadka si aysan dadka khalqal aysan u gelin. Intaasba xukuumadda marka iyadoo howlahaas waaweyn ay sugayaan ayaa haddana la rabaa ka jawaabidda iyo iyadoonan ama lacaytan aysan ahayn, waxyaalo kale aysan ahayn, si mas-uuliyad ah loogu jawaabo.
Mucaaradku kulankoodii xalay waxaa ku jiray in dhulalkii dowladdu ama hantidii shacabka dowladda si gaara u adeegsanayso, dadkii la barakicinayo, dhibaatooyin shacabkii ay la kulmayaan. Arrimahaas bal ka waran iyagu xaggooda.
Wallahi arrinta oo Dhulalka waa waxyaalo badanna waa laga soo jeediyey, iyaguna dhowr jeer bay kasoo jeediyeen, aqoon-yahan badan baa ka hadlay, culuma hadda koorka, yani waxaasoo dhanba waa laga jeediyey. Marka waxay u baahan tahay dhulalkaas waxyaalaha aan isleeyahay haddii wax yani qodbo oo cad oo qaanuuni ah ama xadgudub ah, waxyaalaha oo adila daliilo loo hayo, ani waxay ila tahay waa xaq waaye in la horgeeyo, maxaa la yidhaahdaa, maxkamadaha ama wax saas oo kale oo la yidhaahdo arrintan habraac iyo wixii loo maraayay meeshaas ay ka khaldan tahay ama la sameeyo. Taa waa meesheeda. Waxyaalaha xanuunka haddana aad u kordhinaya arrintan, dowladdu ama xukuumaddu yani dhulka hantida guud ay leedahay hadday iyadu la wareegto oo mataqaanaa iyada la samayso oo maslaxad ka weyn ay u aragto ama waxyaalaha ay ka aragto, waxaa la rabaa iyada habraaceedana inay ilaaliso. Dadkii muwaadiniintii deganaana waxaa la rabaa si kastaba duruufta ay u keentay inay bedel kale ay u samayso oo ah xuquuq bini aadama inuu wax qofka muwaadinka uu helo deganaansho oo si karaamo leh uu u noolaado. Marka hadday duruuftii ay keentay oo intaasoo sane ay ku noolaayeen oo duruufo ay keentay, marka in la isku dayo dib u dejin in la sameeyo sidaa waana meelaha ay tilmaamayaan mucaaradka iyo dad badan oo indheergarada ay tilmaamayaan, meelaha in la saxo ayaa ah si loo toosiyo arrintaa loo toosiyo. Marka intaasaan ka oran lahaa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Professor Liibaan Maxamed Xuseen oo inala falanqeynayay qodobada kasoo baxay shirkii mucaaradka xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Barnaamijka Xog Wareyseed degeysanaysaan, Xog Wareyseed degeysanaysaan, Xog Wareyseed dhegeysan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.